Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka oo hadda qofkii shahaadada haysta oo insha Allah qaadan doono uu ku arki karo in saxiixeedii meesha uu ku yaallo oo saddex saxiix meesha ay ku taallo. Qaybna saxiixa ka midihii waa wasaaradda arrimaha dibadda, oo qofkii hadduu dibadda u baxo, dadka dibadda aadaa yaqaanee, inta ay kugu xujaynayaan markaad u geyso shahaado aad u geysato, waxay ku leeyihiin wasaaraddii arrimaha dibadda aawo. Waxay ka dhismaysaa marka ardaygii inuu wasaaraddii hadduu berri ka maalin bannaanka u baxo, inuu wasaaraddii arrimaha dibaddana ay ugu saxiixan tahay oo shahaadadiisu meesha raba ay ka soconayso, gudahana ay ka soconayso, bannaanka markuu u baxana ay ka soconayso.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الخافض الرافع. الحمد لله على جوده الواسع وغيثه الهامع، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المصطفى المجتبى الشافع وعلى آله وأصحابه أهل المراتب الروافع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulankan barakaysan een caawa iskugu nimid runtii oo marti sharafku ay ka kala yimaadeen meelo kala duwan gobolka ama caasimadda, dhammaanteen waxaan iskugu nimid waa rafculcilmi wa ahlihi waaye. Waxaa maanta meesha noo fadhiya, sida hadda xiriiryahaba aad ka maqlayseen, mas-uuliyiin kala duwan oo runtii xafladda tan nagu sharfay. Wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Mudug, guddoomiyaha gobolka, wasiirka, agaasimaha waxbarashada qeybta macaahidda ee dowladda federaalka oo runtii inooga yimid caasimaddii, wasiirkii hore, guddoomiye ku-xigeenka degmada, mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo marti sharaf kale, waalidiinta, ardada, culimada oo ugu horeeya sheekheenna Sheekh Cali Nuur, dhammaan runtii waxay mudan yihiin bogaadin aad iyo aada u weyn. Waxaan dhammaanteen maanta halkan u taagannahay inaan la dabaaldegno oon u hambaliyeyno ajyaasha maanta soo kobacday ee cilmiga runtii u soo jihaystay, ku soo jihaaday, u soo jihaaday, u soo ijtihaaday. Meeshan waxaad ka aragtaan aayad qur'aan ah: falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Aayadda haddii aad sidaas u fiiriso, waxaad u malaysaa aayadaha caadiga ah oo qur-aanka, yacni alfaadda, yacni in waxyaabo kale aysan kasii hooseyn markii macaanida guud laga tago. Laakiin aayadda qur-aanka ah oo meesha ku taalla oo cilmiga dalbitaankiisa ka hadlaysa waxay xambaarsan tahay lafdi kastoo alfaadeeda ka mida waa alfaaduljihaad ayuu xambaarsan yahay. Falowlaa nafara Nafarku waa mustalaxun min mustalaxaat aljihaad waay. Infiruu khifaafan waa ka Ilaahi subxaanahu wa tacaala yidhi. Firqa ayaduna waa mustalax min mustalaxaat aljihaad waay. Oo suuratu Nisaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala markii salaatulkhawfka uu ka hadlayay qaabka loo tukanayo ayuu ku sheegay. Marka daa'ifa ayaduna waa mustalax min mustalaxaat aljihaad oo jihaadka loo isticmaalaa. Sababta ayadoo cilmi dalbitaankiisa laga hadlayo mustalaxaadka jihaadka iyo dagaalka loo keeno waxaa waaye cilmigu inuu yahay dagaal, qofka cilmiga dalbaya inuu jihaad ku jiro, ya qofka cilmiga dalbaya inuu jihaad midka ugu weyn ku jiro ayay tusinaysaa. Waliajli hada, ikhwata alkiraam, machadka Alcaydaruus caawa wuxuu halkan ugu tahniyeynayaa labada qaybood ee ardada, qaybta shariicada iyo qaybta qiraa'aadka. Machadka muddadii koobneed oo uu furnaay, run ahaantii wuxuu soo saaray ajyaal maanta lagu wada indha buuxsan karo oo lagu wada farxin karo, oo weliba wadaa'if diiniya iyo dunyawiya midkay rabta ha ahaatee hadda haaye dhammaantood. Sababtaasne waxaan u celihaynaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajintiisa iyo towfiiqdiisa markii laga tago yaana dhihin, bimacnaa waafajinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyey waxaa ka mid ah mucalimiin iyo nidaam adag inuu noo sahlay oo macadka uu leeyahay, mucalimiin u soo jihaaday oo dadaal u soo maray maanta ardada halkan fadhida sida ay halkan uga soo muuqan lahaayeen, oo ka bilaabata 12-ka aroornimo ilaa 12-ka kaleoo maqribnimo u taagan sidii ay u soo saari lahaayeen jiil xambaarsan wiraasada ama dhaxalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sideedaba waxaa la yidhahdaa madraso kasta oo diini ah waa inay ku dhisnaataa saddex shay. Shayga koowaad waa alitisaalu bilasli, shayga labaadna waa idraaku alcasri, shayga saddexaadna waa xusnu rabti baynahumaa. Bimacnaa in asalkii aad la xiriirsato. Asalka waxaa laga wadaa turaaskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo bilowda ilaa yowmina haada soo socday, in aad ku dadaasho inaad dadka ka dhaadhicisood barto, meel looga leexleexda ma jiro, waa turaadkaas. Waa marka waa alitisaalu bilasli. Idraaku lcasrina waxaa waaye in zamanka qofka uu joogo oo wax ka fahmo. Oo hadda haddaan niraano kutubtiiyaan baraynaa, laakiin waaqicii iyo tiknolojiyadii jirtay aysan waxba ka fahansanayn, waa dhibaato. Waliajli haada kutubtii bar waaqica jirana, maxaa yeelay cilmiga ma ahan adiga keliya inaad isku baratay ee waxaad u baratay dadka waaqica jooga inaad barto. Idan waaqicu waa mutagayir, waxyiguna waa thaabit. Labadooda siday aa isku haleelshii laheydna waa lagaa rabaa, waa xusnu rabti baynahumaa. Madrasadan marka culumta ay ku barbaarisay waxaa ka mid a ilaa 12 cilmi ay ardada halkan ka muuqata ay xambaarsan yihiin, ayagoo muddada ay baranayeenna muddo kooban ay ahayd. Waliajli haadaa 12-kaas cilmi markii la eego waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga uu ku soo dejiyey ayay mid kastoo kamida zaawiyo iyo il gaara u furaysaa. Bimacnaa qaybu waxay ka hadlaysaa qaabkii oo uu fahmi lahay kitaabka iyo sunnada, waa culumta luqada iyo wixii ku saabsan balaaqada, naxwaha iyo sarfaha iyo wixii lamida. Qaybna waxay ka hadlaysaa qaabkii uu u xujaysan lahay kitaabka iyo sunnada, waa usuulfiqiga oo kale. Qaybna waxay ka hadlaysaa qaabkii uu u sugi lahaay oo waxa sugan iyo waxaan sugnayn uu u kala ogaan lahay, sida mustalaxulxadiiska oo kale. Qaybna waxay ku saabsan tahaba dhisitaanka insaanka laftarkiisay ku saabsan tahay, waa fiqiga iyo tasawufka oo kale. Waa 12 cilmi oo markii lasoo koobo afar daa'iro ama afar khaanad gelaysa. Afarta khaanadna waxay u furan yihiin kitaabka iyo sunnada iyo waxyiga qaabkaad u fahmi laheed.
Maanta waxaana halaaga waxaa waaye dad hal khaanad ama hal il keliya wax ka fiirina. Ya nisfu caalim waxaa la yidhi dadku halaagaya. Ya maxaa yeele hal ilo wax ku fiirinaya, laakiin afar indhood markay kuu furan tahay, ya marka adigu ookiyaalihii aada u wadato iyo markaadan wadan isku mid maaha. Afar indhood marka qof wax ku fiirinayo kitaabkii sunnaha ay ugu furan yihiin iyo qof hal il keliya wax ku fiiriha isku mid maaha. Waliajli haada madrasada marka koowaad waxay u istaagta waxaa waaye kutubtii culimmadu masaajidda ay ku aqrin jireen inay soo guuriyeen oo ay nidaamiyeen. Waxay u nidaamiyeen waqtiyaa loo sameeyey. Kow, muddo lagu dhammaynayo oo dugsiga sare maalan 4 sano inuu ardaygu dhigto, intaasoo kitaab iyo intaasoo darsina uu qaato, muraaqaba iyo mutaabaco iyo ka dhegaysi iyo inuu fahmayo ardaygii in lagu sii mutaabaceeyo. Mutaabacadaasna waxaa ka mid a imtixaan in laga qaado. Waa nidaaminta culumtii masaajidda laftarkeeda lagu aqri jiray, laakiin shardi ay tahay in sida masaajidda, waxaan rabaa madaarista qaar iyo jaamicaadka aad ku arkaysaan oo kitaabihii wax ka soo qaadanaya, kutubihii turaasta, yani maalan minhaajka oo kale wax ka soo qaadana ama kitaab fiqiya soo qaadana, laakiin mulakhas keliya ka dhiga, yani xoogaa gaaban oo kitaabkan oo kale lagu soo khulaaseeyey, kitaabkii weynayo dhowrka mujallad ahay hal baa lagugu soo khulaaseeyey. Halkii baal markii lagu soo khulaaseeyey maxaa dhacaya? Halka baal kadib macallinku wuu aqriyey, qayb uu ka tegey, imtixaankii markii la gaarana qayb kale lasii xadfi. Ardaygu wuxuu imtixaanka ku gelaya waa qayb aad iyo aad u kooban. Marka waa meelaha qaar sida ka jirta, laakiin machadkanaga wuxuu u istaaga waxaa waaye in kitaabkii lasoo qaado min jildin ilaa jildinna la aqriyo, lana fahmo, laguna imtixaano. Waa midda muhimka jiddan ah. Taasi marka waa xifaad la xifdinayo turaastii culimada. Saasoo kale in culumtii waaqica uu ku fahmi lahayna ayadana loogu daro, oo maxaa ka mid a xisaabtii oo kale, ingiliishka oo kale, kombyuutarka oo kale, caafimaadkii oo kale, in laga dhiso si waaqici uu u fahmo. Maanta hadduu arday meeshaan ka baxo, haddii xafiis loo dhiibo oo berri ka maalin kombyuutarkiisa inta qaato, xisaabtiisa, jadwalkiisa, Excelka soo u isticmaali lahay, soo wax usoo degsan lahay, soo ula xiriiri lahay, haddii looga baahdo in wasaaradaha iyo wixii ku saabsan, yacni qof tiknolojiyadii isticmaali kara inuu yahay, maadaama casriga casru tiknolojiya aan ku jirna hadda, ayaduna muhim jiddan waa. Ardayga marka waa in kitaabihii loo xifdiyey kow, muraaqabana lagu sameeyey labo, lagana dhaadhiciyey inuu waaqica kutubtii oo wuxuu kula soco lahayna la baray. Saasoo kalene maanta casrul kartana maadaama aan ku jirno, oo maanta haddaada kartoonkan aadan wadan, haddaad adoo hebel hebela aad tagto, ya adoo hebel hebela haddaad tagto, oo ama sheekh ahaw ama qof kale ahaw, haddaad meelaha qaar tagto waxaa lagu leeyahay kartoon ma wadataa? Haddaadan wadan waa lagu cirdaynaa. Hadda waa ogaawahe, waxaa laga yaabaa dadka ayaga kartoomada wata in laba jibaar aad ka cilmi badan tahay, laakiin sababka waxaa waaye kartoonkana casrul kartana ayaan galnay. Ardada marka dadaal badan kadib, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan ku guulaysanay oo macadku ku guulaystay shahaado heerkeedu sarreeya inay helaan ardada macadka ka takharujaysa. Shahaadadaas oo laba iskugu jirta, qayb ka soo baxaysa wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka, oo hadda qofkii shahaadada haysta oo insha Allah qaado doono uu ku arki karo in saxiixeedii meesha uu ku yaallo, oo saddex saxiix meesha ay ku taallo. Qaybna saxiixa ka midihii waa wasaaradda arrimaha dibadda, oo qofkii hadduu dibadda u baxo, dadka dibadda aadaa yaqaanee, inta ay kugu xujaynayaan markaad u geyso shahaado aad u geysato, waxay ku leeyihin wasaaraddii arrimaha dibadda aawo. Waxay ka dhismaysaa marka ardaygii inuu wasaaraddii hadduu berri ka maalin banaanka u baxo, inuu wasaaraddii arrimaha dibaddana ay ugu saxiixan tahay oo shahaadadiisu meesha raba ay ka soconayso, gudahana ay ka soconayso, banaanka markuu u baxana ay ka soconayso.
Weliba shahaadada saad arki doontaan waa shahaado, yacni haddii hadda aad isku daydo inaad biyo ku daadiso ama aad jeexdo aan kaa yeelayn, oo ma ahan warqad laga soo baxshay kombyuutar ee lasoo dhiibo ma aha. Ayada laftarkeeda dadaal dheera lagu soo baxshay. Qaybta kale oo shahaadada oo iyaduna kasii hooseyda waa shahaadada machadka Alcaydaruus. Saad ku aragtana meesha Machad Alcaydaruus litacliim alqiraa'aat walculuum asharciya meesha ku taal. Machadka asalkiisa wuxuu ku yaalaa dalka dibaddiisa. Qaybtaasne waxay bixinaysaa iyaduna shahaado kale oo ardayga lagu talagalay oo diblooma ah, taas oo iyaduna ka saacidaysa in qofkaasi uu yahay qof labadii sano ay ugu talagaleen oo ay ku bixinayeen shahaadada machadka asalkiisa qof soo dhammaystay, oo shahaadada uu ku qaadanaya ay tahay shahaado ay ku saxiixan yihiin wasiirkii waxbarashada ee gobolkaas Xadramowd iyo mudiirkii machadka Maxamed bin Cabdulqaadir Alcaydaruus, iyo sidoo kale xabiibka weyn oo taqaanaa Alcalaama Alxabiib Cumar bin Xafiid bin Saalim. Calaa kullin waa shahaado noocaasa, laba shahaado isi saaran waa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa taas nagu guuleeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahadihaynaa. Ardada hadda aad meesha uga jeedaan, waxaa laga yaabaa dad badan inay isdhahaan wuxuu yacni si sahlanay kusoo baxeen. Hadda haddii la weydiiyo ardada meeqaad ahaydeen markaad machadka soo gasheen, waad yaabaysaa. Machadkune machad yacni iskiis yacni u shaqeeyo majaan waaye oo lacag la'aana. Sida saxdaana ardayga inuusan meelaha lacag la'aanta uusan ka cararin waa. Laakiin sababta ardada loo kala reebay oo qaybo badan oo kamida ay uga hareen fasalada kale ay u tageen waa nidaamka aan aqoonin laaluush qaadashada ama qaab kubaasin ah oo machadka nidaamkiisa ka baxsan aan la ogolayn. Marka qof walba waxaa laga yaabaa, waxaa ogaan kara dhibaatada ay kusoo baasin harda ardadan laba qolo ogaa karta. Qolada koowaad waa waalidkooda oo har iyo habeen say ugu soo jeedayeen ogaa markay casharada diyaarinayeen. Qolada kaloo ogaa karta waxaa waaye meelaha waxbarashada laga barto oo ayagu ay ka bartaan, kuwaasaa ogaan kara. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Aad iyo aad waxaan mar kale ugu mahad celinayaa duyuufta marti sharafta noo soo xaadirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkooda ha badsho. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii cilmiga aan baranay lagu intifaaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa cilmigan aad soo xambaarteen kii kusii intifaaca Allah inka dhigo. Hal kelimo oo ardada ahaan leeyahay waa hal kelimo, waxaa waaye cilmiga wuxuu u baahan yahay laba shay: alricaaya iyo alriwaaya iyo alricaaya. Alriwaayatu iyo alricaaya. Alriwaaya waad soo barateen oo cilmiga waad soo xambaarteen. Alricaayana waa inaad ilaalishaano laba shay aad ku ilaalisaan. Shayga koowaad waa inaad ku camal fashaan, shayga labaadna waa inaad sii gudbisaan waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Wabilaahi tawfiiq, sal ala sayidina Maxamedin wa alihi wasaxbi wasallam.